Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal. Kusoo dhawaada muuqaalka xiga iyo halis nafsadaada kusoo wajahan oo aad u baahan tahay inaad ka foojignaato. Inaad nala joogto oo aadan dhiman ayaynu jecelnahay. Inaad nala joogto oo dad fara badan aadan gacantaada ku dilin ayaynu jecelnahay. Si fudud ayaad nafsadaada u haligaysaa, dad fara badanna aad u dilaysaa haddii aadan taladaadan qaadan. Waa kuu muhiim haddii aad tahay nooca aynu ka hadlayno. Adigoo halis nafsadaada ku ahaa ayaad halis ku haydaa dad aada u fara badan iyo ummadda Soomaaliyeed nafsadooda. Ma ahan adiga, ma ahan annaga oo dhan amba idinka, ee waa keliya qofka shiishadda caba haddana caadaystay in uu ku cabo goob babliga isaga iyo saaxiibadii ee laysku dhiibo, ayadoo xanuunada halista aynu ognahay maanta dunidu ay ka jiraan. Hal tubo ayay dhammaantood ku wada cabayaan, hal dhalo oo shiishad ah. Taasina waa halis ay u bareereen mar kale in xanuunkan khatarta ah ee maanta dunida ka jira dad fara badan ay qaadsiiyaan. Waa dhalinyaro, waa ubaxii dalka, waa koox koox, waa saaxiibo. Xilli dambe oo habeenkii ah ayay magaalada yimaadaan iyo galabkii, iyagoo doonaya inay shiishadda cabaan. Markii hore ayay cabi jireen oo waxay u tahay balwad, mana jooji karaan. Laakiin xanuunka ugu badan iyo halista iminka mar kale la soo kororto waxay tahay in cudurkan halista ah ee dunidu ay ka qaylisay meelo badan uu ka jiro. Haddii aan marka hore soo qaadanno shiishadda ama badeecada, qofba sida ay u taqaano, inta badan waxaa caba dadka dhalinyarada ah. Waa balwad. Marka hore waa sigaar amba waa smoking oo qiiq samabada tegayay ayay ka samaysnayd, waxayna ahayd tubaako caafimaadka halis ku ah. Iyadoo halistaasoo dhan ay ku gadaaman tahay shiishadda ayaa haddana mar kale dhalinyaradu waxay bilaabeen in ay shaqadoodii iska sii wataan, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan laga soo gudbay. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala goobo babliga oo shishadda lagu cabo. Intooda badan dhalinyaradu qarsoodi ayay u tagaan, habeenkii oo dhan ayaana lagu caweeyaa. In dhalinyaradu ay caweeyaan oo wada balweeyaan waxaa kasii dhib badan in xanuuno ay isqaadsiiyaan. Dad fara badan ayaa markii hore walaac ka muujinayay shishadda oo aaminsanaa in anshax darro loo adeegsado oo rag iyo dumar ay isla cabaan. Laakiin xanuunku wuu sii batay markii iminka la ogaaday in koox koox ay u cabaan dhalinyaradu, taasi oo aan u suuragelayn in ay kireystaan amba ay iibsadaan badeecooyin amba dhalooyin shishad oo kala duwan, laakiin suuragal ay tahay hal dhalo inay dhammaantood ku saaxiibaan. Wacyigelinta ugu ballaaran oo dhalinyaradu ay u baahan yihiin waxay tahay inay kala fogaadaan, laakiin haddii aysan kala fogaaneyn ma ahayn inay goob isugu yimaadaan. Haddii ay isugu yimaadaanna ka waran, soo kama sii xanuun badno haddii ay koox shishad ku cabayaan. Shiishadda iyo badeecada goobaha lagu cabo ee ugu badan waa magaalooyinka Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Xanuunkan iminka waxaa la tilmaamayaa in gobollada qaar uu ku faafay. Halkii dhalo oo shiishad ah, 8 ilaa iyo 7 dhalinyaro ah oo saaxiiba ayaa meelkooda cabaan. Goobaha ugu badan waa kuwa dadku isugu yimaadaan ee kirada ah ee lagu iibiyo badeecada amba shiishadda. Haddaba daawade, haddii aad tahay qof caba shiishadda, nala wadaag aragtidaada ah qaabka loo cabo. Inkastoo meelaha qaar dhalinyaradu ay kuu sheegayaan in beeb lagu cabo ama bahal yar oo la geliye la adeegsado, laakiin ma badna. Taas naftigeeda laguma badbaadayo, maadaama tubadii laysla wada hayo. Beebka afka oo keliya ayuu galaa, laakiin tubadii oo dhan ayaa laysla hayaa. Waana xilli aada u murugo badan, aada u xanuun badan dunida maanta in dhalinyaro Soomaaliyeed oo ubixi ah inay meel isugu yimaadaan oo ay balaayadaas isqaadsiiyaan. Markii hore dhalinyarada waxyaabaha ugu badan oo halista ku ahaa waxaa ka mid ahaa ama halista geli jira waxaa ka mid ahaa in xanuuno laga qaado shishadda, oo ay ka mid tahay tubada laysla isticmaalayo, suuragal inay tahay in laga qaado xanuunkan hepatitiska ee maanta dunida ka jira oo isaga qudhiisa saameyn lahaa. Laakiin wax walba waxay sii xanuun badteen ay sii murgeen markii adduunka cudurkan maanta dilaacay ee dilaaga ah uu yimaado ee sambabada ah ee isna la isqaadsiiyo. Haddaba waxaa suuragala adigu inaad ka mid tahay dadka shishadda caba. Iyadoo markii hore dhib ahayd, haddii xanuunadan ay dilaaceen waxaa qurux badnaan lahayd inaad gurigaaga isaga cabto amba dhala adiga gooni aad u leedahay aad cabto. Laakiin haddii aada dhaafin waaye, laakiin inaad iska dhaaftaa marka hore wanaagsan. Laakiin haddii aada dhaafayn, ha tegin goobaha babliga ah ee lagu caba shishadda, sababtoo ah xanuuno badan ayaa la iska qaadsiin karaa.
Shiishaddu waxaa laga qaadaa kansarka ku dhaca faruurta, sambabada iyo dhuunta. Ayadoo taasi marka hore ay gooni u ahayd lana qabtay tubaakada iyo smokinka, ayaa mar kale waxaa laga qaadaa xanuunada hepatitiska iyo kuwa kale haddii la isla cabo. Iminkana xanuunka dunida ka jira cid loo sheegaya maba jirtaba. Wacyigelintan kooban waxaynu ugu talagalnay inaan la wadaagno dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga badbaadaan. Aabba iyo hooyo, control ubadkaaga iyo weliba caruurtaada goobaha ay aadayaan. Dadka ugu badan ee shishada caba waa teen age. Dumarka ayaa u badan ayaa leeyahay hadda meelaha la isugu yimaado, 18 jir, 17 jir, 16 jir, 15 jir ilaa 21 jir, 25 jir waa tirada ugu badan ee hadda shishada caba. Dhammaantoodna waa dad hadda soo baxaya. Qaarkood waxay ku sheegayaan in aysan socon karin muddo oo ay neeftuurayaan. Markii hore sambabkaaga oo daalan oo shad eber aad uga dhigtay, haddana haddii aad cudurro halisa qaado, hore ayaad ka dhimanaysaa haddii uusan Ilaahay ku badbaadin. Marka muhiimadda ugu ballaaran waxay tahay, horta ma jirtaa, haddii ay jirto hoos noogu soo qora, ma jirtaa in shiishada koox koox loo cabo, goobo gooniya lagu cabo magaalada Muqdisho, qaar ka mid a gobollada dalka, ayadoo xanuun halisa laga digayo dunida? Kow, hadday jirto ha ay tahay, maxaa la gudboon dhalinyarada? Saaxiibkaa wuu caafimaad qabaa, caafimaadaad ku ogtahay, waa isla socotiin, laakiin wuu kaa tegey, gurigiisuu tegey, goobo ganacsiyuu tegey, meelo kale uu baashaal tegey, balaayuu soo qaadi karaa ama cuduro soo qaadi karaa. Haddii uu ku keeno, adigana isla markii shan kale u dhiibaysaa, shanta shanay u dhiibaysaa. Xanuunkan loo maaro waayey maanta dunida ka socda, waxyaabaha lagu faafiyo keliya ma ahan kala fogaanshaha, laakiin waxaa loo baahan yahay anshax in la yimaado dhanka caafimaadka ah. Maxaa ka mid a? Haddii aad qof aada u jeclaa in maqaayadaha uu tago, shada u cabo, walaal ka joog muddada cudurkan uu socdo. Waxaa suuragala haddii muddadaasi aad yarayso, shishada waxaa lagu cabaa baashaal iyo kooxaysi, haddii aad yarayso waxaa suuragala berri ayadoo dhanba inaad ka tanaasuso, iska dhaafto oo wax caafimaadka wanaagsan. Maanta aniga Cabdicasiisa wax iga soo galaya male haddaad nooshahay, haddaad dhimato, laakiin quruxda waxay tahay walaaltinimada iyo wanaagga waxay tahay, maadaama aad saaxiibkay tahay, halkan aan ku wada kulanno, macaamiil aan nahay, inaan kuwaaniyo, ku wacyigeliyo oo aan ku sheego waxyaabaha halista ah. Maanta dadka ugu badan ee shishada cabo waa dhalinyaro. Kaaga daran, waxaa la leeyahay qof walba oo shishad cabo waa qasab problem sambabkaa uu qabaa. Qof kasta oo problem sambabkaa qabana, cudurka maanta socdo wuxuu u nugul yahay inuu u geeriyoodo, ma ka badbaadayo. Marka laba halis ha isku darsanin: sambabkaagii oo markii hore halis ku jiray oo qiiq iyo tubaako ku jiray oo qayb ka mid inay madoobaatay qiiq daraaddii suuragal ay tahay, haddana cudur halisa ha sii qaadsiinin. Foojignaaw. Fariimaha caafimaad ee looga hadlayo xanuunada ku dhaca sambabada, walaal akhri oo ogow, baar. Haddii aad isku aragtid daal badan, neeftuur, inaadan socon karin, madax xanuun, goonjab, waxaasoo dhan waxaa iskale shishada. Laakiin balaayo waxay ku qabsan doontaa markii adiga sidaas deeblo u ah, haddana aad sii isticmaasho, cudur lagu sii dhiibo, saaxiibkaa cudur uu kusii dhiibo, ilaa cudurro halisa la isku dhiiba. Hadde hepatitis uu kugu dhaco, baarkaaga shiidmaayo, suuragal maa inaad sii noolaato, waa saxroonay, baarkaaga saxroonaysaa. Marka dhammaan xanuunada si looga gudbo, waxaan ugu talagalnay fariintan inaan idinkula wadaagno, inaan idin dhahno: walaalayaal, balaayadan joojiya. Dadka ugu badan ee isticmaala idin sheegaya. Marka dadka ugu badan ee isticmaalo waa dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada isku yimaada ee reer magaalka ah iyo aada u isticmaala. Ilbaxnimo maaha shishad in la cabo, ilbaxnimo ma ahan shishad in la cabo. Dad magaalada ku dhashay ilbaxa ayaa waxay u maleeyaan in markaasi ay ilbaxnimo tahay shiishad in la cabo. Qaar gobollada ka yimid oo magaalooyinka cusubna waxay reer magaalnimo u maleeyaan shiishad in la cabo. Qof ilbax laguma noqdo, keliya halis aad isgelinaysaa. Marka aan isku soo duubno haddaba, fariintan ma ahan fariin aniga aan lacag ku qaadanayo amba hay'ad ay maalgelisay, laakiin markaan ogaaday amba aan arkay qaar ka mid a maqaayadaha ku yaalla magaalada Muqdisho waxa ka socda, waa aan adkeyso waayey. Waxaana go'aan ku gaaray in aan idinla wadaago fariintan. Haddii aad rabto qaado, haddii aad doonto ha qaadan, laakiin waxaa muhiim ah taladeeda walaaltinimo inaan kusoo gaarsiiyo. Haddaba asxaabay, haddii aad ku cusubtihiin channelkeena Xogsoor Media, sheekooyin iyo warbixino ayaan mar walba idiin soo gudbinaa oo diyaar ayaa idin nahay. Idina waa inaad subscribe tirahdaan oo aad nagu caawisaan in muuqaalka aad sheergareysaan, si walaalo fara badan ay u ogaadaan halista shishadu ay leedahay iyo cudurrada maanta dunida ka dilaacay. Dad qabarmooga ma jiraan, laakiin isqabashaa loo baahan yahay. Maanta qof waxa dunida ka jira aan ogeyn ma jiro, laakiin maxaan u baahannahay inaan isqabanno. Hadda kor waxaa la yidhi nin ayaa meel halisa ka dhacay. Markaasaa ninka wuxuu meeshaan halis waaye, halis waaye, halis waaye. Wuu ka diiday. Markuu ka diiday ninkii, meeshu waa ka dhacay, waa jabay.
Marka ninka ninkuu tago waa ooyey, muxuu yidhi? Warniyahow, markaad halis waaye bis iigu simays, maxaa gacanta iga qaba weys? Hadda maanta gacan qabashaa maraysiin. Halista jirta maanta gacan qabashaa maraysiin. Gacanta idinkama qaban karno, islama joogno, laakiin foojignaada. Ilbaxnimo maaha shiishad, reer magaalnimo maahan, waa halis nafsadaada markaas saameyn ku yeelan karta. Waxaan isku dardaarmaynaa aniga iyo idinkaba inta kale inaan wacyigelino oo aan ku dhahno jooji shiishadda, waa dilaaga nafsadaada. Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya halis ayay ku tahay shiishadda. Muuqaalkan halkaas ayaan kaga gudbayaa. Inta muuqaal xiga aanu kulmayno, waa saaxiibkeen Cabdilcasiis Riil oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waan idin jecelahay.